Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Korneel Xadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biiray xeendaabka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lacago malaayiin dollar ayaa loo ballan qaaday Xaadoole. Ciidamadiisa ayuu sida ay tahay waxa uu ugu geeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ciidamadaasi noqonayaan Nabad iyo Nolol oo waxaa lagula dirirayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladiisa curdunka. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiin halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaadoole maxaa ku qasbay in uu ka soo baxo xeyndaabka Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana uu ku biiro dhinaca iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama la ogaa in Farmaajo iyo Xaadoole ay isku ahaayeen dab iyo basiin, xilli laga warhayo in Xaadoole uu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay islamarkaana la dirirayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waagii uu isku dhejinayay talada amaba xukunka dalka? Falaqaynayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo culus wada iyo Mahad Maxamed Salaad oo uu ku amray inuu ciidamo u diyaariyo, ciidamadaas oo weerar culus ku qaada Xadoole iyo sidoo kaleba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan guri weyn ka kiraysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkee ayuu sidoo kale ku dambeeyey gurigii loo dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, keligii taliyihii Soomaaliya soo maray ka gadaal markii xukunka awood looga turay Maxamed Siyaad Barre? Falaqaynayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasbanayo quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dib isku jeclaysiinayo, maadaama ay nacbaysteen xukunkiisii xilligii uu ka arriminayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la ogaa sidii Muqdisho loogu soo dhoweeyey Febraayo 2017-dii ayaa haatan shacabku waxay yihiin kuwo aada u nacay isaga oo xukunkiisa aada u dhibsaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gadaal markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku fekeray sidii uu isku dhaafsiin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dadka markaasiba in ay nacaan sababay, islamarkaana dadka Farmaajo ka hor keenay. Waxaana Farmaajo uu ku fekeray sidii uu u samaysan lahaa isbahaysiiyo iyo sidoo kaleba shucuub markaasiba aada u hogaamisay xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Waxa uu sidoo kale Farmaajo hamiyey in uu soo dhaweysto saraakiishii Badbaado Qaran ee isaga duulaanka ku ahayd xilligii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ee uu awoodda dalka amaba talada xukunka waddankii isku dhejinayay. Korneel Xaadoole oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay xilligii Farmaajo uu ku hamiyey inuu samaysto muddo kororsi 2 sano ah ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu si rasmi ah kaga mid noqday xeyndaabka Nabad iyo Nolol oo ah xisbi siyaasadeed uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Korneyl Xaadoole waa ay adkeed ayay leeyihiin khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amnigaba in uu si rasmi ah ugu biiro xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu ka arrimiyo wayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama uu majaraha uu hayo. Xaadoole ayaa sidoo kale wararkaan helayna waxay sheegayaan in ciidamadii uu lahaa ay si toosa iminka kaga mid noqonayaan Nabad iyo Nolol xisbiga la yidhaahdo oo uu markaasiba hormuudka uu yahay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana xilli kasta waxa uu damcayaa in uu soo dhaweysto saraakiisha la midka ah Korneyl Xaadoole oo uu ka mid yahay Sani Cabdulle Masdile iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda ku leh, islamarkaana Muqdisho si weyn looga qadariyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa malaayiin dollar oo uu ka keenay Dooxa Qatar waxa uu siinayaa korneelka, waxauna arrinta tan ay u suurta gashay ka gadaal markii uu lacagtaasi ku firdhiyay Xaadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba ma laga yaabaa inay lacagtan qaataan saraakiisha kale sida Sani Cabdulle? Xogahan helayna waxay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn, maadaama Saney uu nacfi fara badani ku qabo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa dhanka kale waxa uu doonayaa in uu Saney Masdile iyo sidoo kaleba saraakiil kale uu ku jiro Shaah Macabe oo intaba soo hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran inuu kula dagaalamo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba korneelka iminka ka mid noqday xisbiga Nabad iyo Nolol ee lagu magacaabo Xaadoole. Korneel Xaadoole isagu waa xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu yahay xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka. Waa ay adag tahay ayaa la leeyahay in duulaan lagu qaado maadaama ay xasaanadi huwan yihiin. Haddana dadka qaar ee siyaasadda darsa amaba siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin waa la weerari karaa, maadaama Farmaajo qudhiisa uusan dastuurka dalka iyo sharciyada waddanka u yaala uusan xurmayn muddadii uu ka arriminayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maadaama uu duulaan ku qaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweynaha dalka ah xilli uu ku sugnaa Hotel Maa-ida isagoo xildhibaan qaran ah, haatan waxaa la leeyahay wax ka reebi kara Xasan ma jiraan in uu duulaan ku qaado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba korneelka xildhibaanka sheeganaya ee lagu magacaabo Xaadoole. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shacbiyadii uu lahaa 2017dii dib muu soo ceshan karaa? Su-aashaasi waxaan hordhignay mid ka mid a dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka, waxa uuna inoo caddeeyey in taasi aysan suurtagal ahayn, maadaama shacabku ay dhibsadeen xukunka amaba habtaliska madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa haatan guri weyn waxa uu ka kireysanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la degaya Xaadoole oo xildhibaannimadiisa kula jooga halkaas iyo sidoo kaleba ciidamo kale oo uu soo kaxeynayo oo isaga markaasiba ka amar qaata. Soomaaliya waxa ay in muddoa usoo joogtay waayo kala gedisan iyo sidoo kaleba dhacdooyin kala nooc ah amaba kala cayn ah, waxaana lasoo warinayaa iminka in ay dagaal kale dib u dhadhamin doonto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan nabadoonnimadiisa wax ku xalin islamarkaana wax ku hagaajin, maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay nin aan xishoon islamarkaana aanan u turin dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxaa la leeyahay waxa uu wadaa qabanqaabo tii ugu cuslayd, waxa uuna daneynayaa iminka in uu curyaamiyo dowladda curdunka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa laga doonayaa ay leeyihiin shacabku inay ka hortagto wax kasta oo ay falkinayaan rajiimkii dalka hogaaminaya 5tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara waayey madaxweynihii oo sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale waxay baraha bulshada wareejinayeen Farmaajo in loo dhisayo guri, gurigaas oo lagu dhisayo qaaraan dadweyne. Guriga halkii uu ku dambeeyey ilaa iyo hadda waxaa isweydiinayay shacabka lacagaha laga qaaday shacabka ee qaaraanka lagu tilmaamay islamarkaana la sheegay in guri loogu dhisayo Farmaajo, ayaana waxaa lasoo warinayaa in uu waddanka Turkiga isaga raaxaysanayo amaba uu si macno la-aana ugu damaashaadayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wixii warar ah oo xog ah oo macluumaad ah oo kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal.
Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar. Waa bahda Nuxurka Wararka oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.